Day, day, day. Ilaahay baa nacdama. Oy, naya, oy, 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 waa laydin jira. O oy, waa laydin jeednaa. Waraa, wax ka jira malaha. Oy, soo qaad. Waa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Oy, oy, meel day, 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 day. Haya, or xaafadada aad iimaanka Ilaahay kaa qaadi.
Wixii aan kaa hayay inaan fasaxaartaa sooma.
Boo, ku baryaa, wallaahi xanuunaya. Habeenkii ma seexdo, maalin ma seexdo.
Maxaa wadnahaaga ii galay macnaha?
Abo, wallaahi gabar waa dareemi kartaa waxa ku dhici karo, gabar walaashaadoo kale ah. Ha ii xumeyni, please.
Aniga waan kuu sheegay waxaan raba haddaad ii samayn.
Ramadaankan waxyaabaha la arkay ee aada loola yaaban yahay yaa waxaa qayb ka ah muuqaalkan hadda ninkaas weyn meesha ka soo baxaya waad arkayseen. Waxaa li waa Ramadaan, meeshan waa Soomaaliya. Gabar buu u yeertay, waa arkayseen, meesha waa laga cahiriyey. Halkaa iyada ah oo bulshada ay saa goonyaha u mareyso in wuxuu doonay uu ku xaajo guto. Sidoo kale maalin dhaweyn sida waxaa dhacday magaalada Muqdisho, meel iyadana ah isbitaal oo ilkaha mataqaanaa lagu hagaajiyo, in isna wiil uu gabar sidaas oo kale intuu u yeeray ilkii u hagaajiyey, kadibna uu qolka hoose mataqaana uu la galay. Waa harcad, waa Ramadaan, waa la sooman yahay. Isagana muuqaalkiisii bal waa kan, ila fiiri.
Saacadda oo marayso 1 saac iyo 23 daqiiqo waxay hal mar u boodi doontaa 1 saac iyo 31 daqiiqo. Waxa u dhexeeya waa 7 ilaa 8 daqiiqo, waana xilliga uu dhacayo iskudayga kufsiga, laakiin Dakhtar Salmaan ugu dambeyn uu ku fashilmi doono. Damaca, dareenka iyo wax kasta oo 7-daa daqiiqo dhacay waxaa sabab u ahayd bilowga sheekada. Markii ay soo gashay gudaha xafiiskan, waxay u salaamaysaa sida lamaane guriga ku soo kala tagay, dabadeedna marwo ninkeedii ugu timid goobtii.
Ramadaan bay iyada mataqaanayay ahayd. Waxaa kaloo iyadana na soo martay shalay ay la wadaagay nin dhan oo weyn oo Ilaahay aqli siiyey oo haddana ku leh, aniga Ramadaankan ma soomin, jirdhis baan ku jiray, jirdhis yaan ku jiray, yaa liisoo duceynina, ha liisoo alalaaso.
Ramadaanka hal xab ma ka soomin, hal maalin ma soomin because jir dhisa ku jiray. Haddana meeshaa raba waa gaaray. Ramadaankan wax yaraa ka dhiman, ha iisoo duceyn iyo alalaas, alalaas bas iga dhiman. Waa ku salaamaya kuruusa.
Waxaa sidoo dhan waxay soo hoosgalaysaa aqoon la'aanta iyo weliba diinta inaysan dadka fahansaneyn. Haddii dadku mataqaanaa diinta la fahansiin lahaa oo diinta ay fahmi lahaayeen, wax badan baa ay hagaagi lahaa. Dhalinyaradii kusoo barbaartay inta badan markii ay yaraayeen qur-aanka markii laga soo tago kadib lasoo baray fiqiga iyo intii laga soo bilaabay safiina, safiinatu salaad, safiinatu najaa, kadib mataqaanaa soo wad ilaa mataqaanaa laga gaaray minhaaj. Dhalinyaradii inta badan kusoo barbaarto waxyaaba badan oo maanta dunida ka dhaco kuma dhiiradaan. Laakiin waxaad arkaysaa beryahan dambe aad inoogu soo badanayo macaasidii ee noqoto wax lala jahraba oo caadi ah. Waxaad arkaysaa nin dhan oo Ilaahay boqollow ka dhigay oo kuleh, aniga waxaan ahay khaniis baan ahayo, saasaan yaa lagu sameeya buu kuleeyahay. Subxaan Allah. Waxaad arkaysaa ninay naagtii intay soo fadhiistaan Ramadaan harcad intay soo fadhiistaan ka sheekeynayo say xal iskugu tageen oo baraha bulshada la joogo. Waxaad arkaysaa kuwa uun ka sheekeynaya habeen iyo maalinba xumaan, ood moodaba inay xitaa Ramadaan aysan ku jirin. Ramadaan iyo wixii lagu talagalayba iyo waxay ku jiraan waxaad moodaan inuusan usoo gelinba Ramadaanba. Ramadaanku waxaa lagu talagalay qofka in haddii uu balwad lahaa, haddii uu waxyaalo badan uu lahaa, in uu ku joojiyo ay kaga haraan ayaa loogu talagalay. Ramadaankaas qofka uu sooman yahay maalinka ayada, waayo maalinka dhan buu yuu gaajeysan yahay oo maalinka dhan mataqaana yuu ooman yahay. Qof markii uu afuro haddana wuxuu bilaabaya cibaadadii, qur'aan akhriska maanta ayaa jira, habeenka salaatuleylka mataqaana iyadana yaa socoto. Marka qofkii qof Ilaahay ku xiran soo ma bal ka waran Ramadaan hadduu kuu soo galo, adigana aad u dhaqmayso sidii in aad joogtaba bilihii kale caadiga ahaa ee aadan soomin, xumaanta aad waddo. Maalin waxaan tagay meel ku taala Nairobi dhexdeeda, streetka waxaa uu ahaa 9 Street buu ahaa.
Aad baan u yaabay. Weligay waxaan u malayn ma arag, way dhiman tahay, rag intaa la eg oo tabaneeye ka badan meel wada fadhiya, Ramadaan ay tahay, tobanka dhexe lagu jiro marka iyada ah, oo kuwana qayili, kuwana cunto cuni, sigaarka cabayo, oo meeshan iska baraxan yahay, ood moodaba in ay ku jiraan biliha caadiga haba, waxbaba aysan ka ogeyn in Ramadaan in uu galay iyo in kaleba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadhow markii masaa'ib iyo dhibaato ay timaado, yaa qof wuxuu leeyahay xaggee layga imaaday? Wuu ogyahay meesha lagaga imaaday, laakiin Ilaahay mataqaanaa waa mid naxariis badan. Ilaahay waa mid mataqaanaa dembi dhaafitaan badan. Ilaahay waa mid haddee markii lagu leeyahay Alraxmaan Alraxiim, markii lagu leeyahay Alraxmaan waa raxmad guud oo ummadda dhan oo Allah subxana wataala u naxariisanayo wey. Alraxiim baa gaar ahaan ku ah mu'miniinta. Saa daraaddeed marka hadda gaaladan waxa aragtay ee dhibaato ah sameynayo waa Arraxmaan. Allah subxana watacaala wuu awoodaa inuu intuu saa u qaado dhulka la dabagediyo, wuu awoodaa. Wax yar Nabruud waad garanaysaan ee kibir badnaa, kibirka aragtay iyo halka aragtay ka gaaray. Kadibna waxaa la sameeyey, waxaa loo soo diray keliya kanaaco iyada dishay. Ya Juuja Majuuj oo iman doono oo iyagana adduunka dhan fasaadin doono, oo xitaa intay fallaaro u galaan hawada sare dhihi doono ilaahigii hawada sare joogayna waan soo dilinay, maan loo soo diri doonaa? Dixiro yar yar inta loo soo diro yuu wada gelayaa, kaasaa wada laynaya. Ilaahay marka junuudiisa isagan baa mataqaanaya garanay cidduu doono kuusoo dirayaa. Marka way tiro badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Saa daraaddeed marka dadka dhalinyarada ah ee dadka kaleba ee Ramadaan usoo galay ee haddana aad moodo inaysan Ramadaan ku jirin, oo xumaantii iyo fisqigii fasaadkii halkii uun ka sii wado, haddii dadna juhalo wey oo inay waxaan dembi weyn u ka imaanay uusan garanin baa dhici karta. Inkastoo Soomaalida kulli ay wada garanayso, dhammaan ay diin ku barbaareenba. Geyga Soomaalida dadka 100%, 99% waxaa lagu barbaariyey dad muslimiina wey. Waxaa lagu barbaariyey xumaantii iyo waxaa la kala baray iyo muxuu ahaa wanaagga. Shaygan wuxuu yahay, shaygan uu fiican yahay. Qof maanta Soomaaliya oo aan garanaynin in mataqaana zinada inay xunta ma jiro. Qof Soomaaliya maanta aan garanaynin Ramadaanka inuusan qof intuu usoo gala aan soomin inay dembi weyn tahay ma jiro. Saas ay tahay haddana waa lagu dhiiranayaa. Ilaahna soo hanuuniyo. Ilaahay asagaa mataqaana muqallib alquluub ah. Waxaan ka rajeynaa insha Allah Ilaahay in uu waddada toosan nagu toosiyo.